Alxamdu lilaahi rab alcaalamiin, wsal allah wslm wbaaraka wnacm cla nabiyina Muxamed wcla aalihi waasxaabihi wman tabicahum biixsaani ila ywm addiin, ama bacd. Waxaanu shalay ka hadalnay masaladii kalbiga iyo axkaamtiisa, xadiidkii ida walaqa alkalbu fii inaai axadikum. Qadiyaduma waxay ku kooban tahay wuluuqa oo keliya, oo wuxuu afka geliyo ayaa 7 jeer laga maydhayaa, mise waa ka duwan tahay? Ya ay wax allaale wuxuu taaftaba 7 jeer baa la maydhaya. Ayib.
Dee afka kuma koobnee, waa dhammaantiiba ayaa nijaasa, maadaama afkii la tilmaamay, afkan uu yahay min ashraf yani amaakinihi, waxaa laga qaadanaya inta kale
Xubnaha kalena waa min baabi awlaa. Ayib, laakiin waa xaalad baynu ku sii qaydna welibana jirhkiisa o dhan hadday tahay.
Hadduu qoyan yahay xaaladda ku sii qaydnay.
Waa qoyaanka, waayo shayga najiska ah haddaad qallayl isku taabataan waxba kaasoo gaari maayaan, ku najaasayn maayo. Ayib, waxaynu kaloo tilmaannay hal yulxaqu bihi alkhinziir? Sabab
Nas
ma nasnimadaasoo keliyaad u diiday?
Nabiguna calayhi salaatu wasalaam intuu marka sheegay khansiirka sheegay, nebigu muu tilmaamin, xadiidka muu tilmaamin in isaga looga qiyaas qaadanayo ama la iska.
Jamiil. Yani waxaa la sheegay nabigu uhi faghsiluuha, doofaarka hilibkiisa weelka ha laga maydho. Hadday 7 tahay xilligaasuu nabigu sheegi laha calayhi salaatu wasalaam, faghsiluuha sabcan lama odhan. Ayib, wacan Anas bni Maliki radia allahu tacaala canhu qaala waxa uhi jaaa waa yimi acraabiyun, nin acraabiya ayaa yimi oo baadiyaha ka yimi. Fabaala waa ku kaajay fii taa'ifati lmasjidi, masjidka qayb ka mida ayuu ku kaajay. Fazajarahu nnaasu, dadkii baa ka eriyey oo u diiday. Fanahaahum nabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabiguna waa ka nahyey. Falama qadaa bowlahu, xilligii uu kaadidiisa dhammaystay, amara nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigu waxa uu amray bidanuubin, wadaan oo min maa'in biyo ah, fauhriiqa calayhi, kadibna waa lagu shubay oo waa lagu daadiyey. Muttafaqun calayh. Xadiidkan sixadiisa waa waadix, bal waxa uu yahay min aclaa anwaaci saxiix, oo waa xadiid Bukhaariyo Muslim labaduba ay saxiixiyeen oo ay u xusheen saxiixooda inay waxaweeye ku soo saaraan. Culamaa almuxadisiin waxay sheegaan haddii Bukhaari iyo Muslim xadiid ay u doortaan kitaabkooda ama midkood, mid waliba sida la yaqaano kuma talagelin axaadiista saxiixoo dhan inuu wada sheego. Walidalika imaam Muslim waxa uu leeyahy inama wadactu ma ajmacuu calayh wataraktu min asixaaxi akar. Yacni aclaa anwaaci saxiix bay sii xusheen, saxiixa qaybihii ugu saxiixsanaa ayay waxa weeye sii xusheen. Sidaa awgeed baa culimmadu leeyihiin xadiidka Bukhaariyo Muslim ay isku waafaqaan noocyada saxiixa kuwa ugu sarreeya wey. Idan xadiidku waa saxiix ama waa fii gaayati sixa. Masalada uu tilmaamayo alacraabiyu, ninka acraabiga ah ee xadiidku sheegay, waa nisbatan ila alacraab, dadka baadiyaha ayaa loo nisbeeyey. Lafdiga loo nisbeeyeyna waa lafdi jamaca, kaana way bannaan tahay in wax loo nisbeeyo hadduu magac iska noqdo, sida waxa weeye ambaar iyo anmaar iyo alfaadda noocaasa ee magaca noqday, ama magaalo magac ku noqday ama waxa weeye qabiil magaca ku noqday, sideedaa loogu nisbaynaya. Anmaariyun wa ambaariyun baa lo odhanaya. Acraabina waa ninka baadiyaha dega, sidaasaa loogu nisbeeyey. Fabaala fii taa'ifati lmasjid, masjidka qayb ka mida ama qico ka mida ayuu ninkaasi ku kaajay. Masaladu xadiisku tilmaamaya waxay tahay ee baabulmiyaahna loo keenay aynu ka fahmayno Waa in kaadidu ay tahay najis inay tahay. Hadday najaaso tahayna loo baahan yahay masaajidada in laga fogeeyo, masaajidada in laga fogeeyo. Laakiin baabulmiyaah waxay xidhiidh ula leedahay ninkii acraabiga ahaa ee meesha ku kaajay. Waxau uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, waxaa ku shubtaan baaldi biyaa ku shuba. Biyaa lagu shubaya, biyaha lagu shubay waxay tagsiinayaan najaasadaasay tagsiinayaan oo ay zuulinayaan. Idan waxaa kulmay biyo iyo kaadidiibaa kulmay oo meel isugu yimi. Waxaana laga faa'iidaysanaya xaalku hadduu sidaa yahay oo meel najaasa ay ku dhacdo oo waxa weeye biyo lagu maydho oo lagu shubo, in waxa weeye najaasadaasi ay zuulayso, meeshiina ay daahir noqonayso. Laakiin xadiiska waxaynu ka sii faa'iidaysanaynaa haddii waxa la maydhaya ay tahay sida maryaha oo kale iyo waxa la midka ah, iyada waa in marka biyaha lagu shubo laga tuujiyo biyihii iyo najaasadii kulmay ee lagu maydhayay, waa in laga tuujiya oo laga dhammeeya. Laakiin dhulkoo kale suuragal ma aha biyihii lagu shubay ee kaadidii meesha ugu tegay in waxa weeye laga soo dhammeeyo. Sidaa awgeed culimmadu waxay leeyihiin dhulkaya wixii la mida waxa ku filan in biyo loo filayo oo loo badinayo najaasadaas caynteeda iyo urteeda inay zuulinayso in waxaweeye lagu shubo. Hadba kaadidu intay leeg tahay iyo waxa meesha ku qubtay intuu leegyahay. Baaldi kaadiya haddii meel lagu shubo kuma filna, baaldi kale kuma filna sida la qiyaasayo, biyo ka badan bay u baahantay. Laakiin kaadi qof hadday ahayd waxaa ku filnaatay wadaan ama baaldi biyo ah in lagu shubay oo kaxaynaysa najaasadii kaxaynaysa. Xadiidku wuxuu inoo tilmaamayaa masaa'il ayuu inoo tilmaamayaa. Masalada koowaad waxay tahay masjidka in lagu kaajo xukumkiisu waa maxay? Culimmadu way isku waafaqsan yihiin inay xaaraan tahay, waayo xadiidkan aynu hayna muttafaqun calayhiya, lafdigiisa Muslim ama ziyaadada Muslim waxay tilmaamaysaa nabigu calayhi salaatu wasalaam ninkii inta uu u yeedhay inuu waaniyey oo nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: ina hadihi almasaajid laa yasluxu fiiha waxa weeye albawlu wala alqadar. Yani masaajidadan uma habboona oo saalix uma aha, qurunka iyo kaadidu saalix uma aha. Inamaa hiya lildikri wاsalaati wa tilaawati alqur'aan, siduu nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Yani masjidka waxaa loo dhisay in Ilaahay lagu xuso oo lagu cibaadaysto ayaa loo dhisay, ee looma dhisin in waxa weeye lagu kaajo. Waa haddii waxa weeye lagu kaajaya si toos ah masjidka gogashiisa iyo waxa weeye ciiddiisa haddii lagu kaajayo wey. Laakiin su-aashu waxay tahay, haddii aad weel sidato masjidkana aad doonayso ama muctakif aad ku tahay, muddo aad joogayso, weelkaana aad ku kaajayso, taa xukumkeedu muxuu noqonaya? Masjidkii ma la nijaasayn maayo, waxna ku qubi mayse, hoostaad gashanaysaa weel, kadibna xaajadaadaad gudanaysaa adoo doonaya masjidka inaad ka bixin. Masaladaas culimmadu way ka hadleen. Jamaahiiru ahli ilcilmi waxay yidhaahdeen iyaduna ma bannaana. Maalikiyada iyo Xanafiyadu waa qowlan waaxida, Shaaficiyaduna laba qowl bay ka leeyihiin, laakiin qowlka saxiixa ah ama asaxa ah waa inay muxaram tahay oo aanay bannaanayn, xataa haddii masjidkaana waxba gaadhsiinayn. Xanaabiladuna iyaguna laba qowl bay ka leeyihiin. Marka masaladaasina iyaduna waa sidaas oo isla xadiidkan unbaa la daliishanaya in masjidka lagu kaajo looma dhisin, ama toos ugu kaadi ama weel ku kaadi, waa muxaramo, ma banaana, iyaduna ma banaana, waa in masjidka laga ilaaliyo wey. Culimada bannaynaya waxay daliishanayaan qisadii Mucaad ibnu Jabal. Mucaad ibnu Jabal qisadiisii masjidka lagu daweynayey, nabiguna calayhi salaatu wasalaam khaymo uga dhisay liyacuudahu min qariib, sida saxiixa ku timi. Qisadaasay daliishanayaan oo waxay leeyihiin maadaama masjidka uu jiifay oo uu waxa weeye ku xanuunsanayay, Muddana uu ku sugnaa, waxaa abiiciya inuu waxa weeye ku kaajayo masjidka. Nabiguna waa oga calayhi salaatu wasalaam, laakiin waa la ilaalinaya masjidka. Masalada laga hadlayaana waa in masjidkii aanay gaadhayn, laakiin qofku uu ku kaajo, u qasdiyo inuu ku kaajo. Laakiin taa waxaa lagaga jawaabay xaaladaasi waa xaalatu daruura wey. Waa haddii ay sugnaato inuu masjidka ku kaajayay, hadday sugnaato wey, lama hayo. Laakiin hadday sugnaato waxaa la leeyahay waa xaalad khaasa oo waxa weeye Mucaad aan awoodayn inuu waxa weeye masjidka ka baxo. In masjidka la soo geliyana nabigaa dalbaday calayhi salaatu wasalaam, oo iyaduna sharci bay ku sugnaatay, oo nabigaa dalbaday in masjidka la keeno si booqashadiisu ay ugu dhowaato nabiga calayhi salaatu wasalaam. Idan xaaladaas lama daliishanay. Waxay kaloo daliishadeen qolyaha bannaynaya nabigu calayhi salaatu wasalaam masjidka gudihiisa inuu isku toobay, dhiigguna waa najis bay yidhaahdeen. Hadday sidaa tahay kaadiduna waa la mid, maadaama nabigu masjidka isku toobay oo uu u qasdiyey najaasadaasi inay ka soo baxdo, qadiyadda noocaasana waa daliishadeen. Laakiin waxay ku dhisan tahay dhiigga qofka bini aadamka ka soo baxaya ma najis ba mise ma aha, waana masalo inoo soo socota insha allahu tacaala. Laakiin haddii tooda loo sallimo oo loo nabadgeliyo dhiigga soo baxaya ama dhiigga toobinku inuu najis yahay, waxaa la leeyahay nabigu inuu masjidka gudihiisa isku toobay ma sugnaa. Xadiidka ku yimina waa daciif weeye oo waxa weeye ma sugnaa. Idan xadiidkani masaladuu inoo tilmaamaya waxay tahay haddii qofku masjid ku kaajo oo uu gaadhsiiyo gogoshii ama ciiddii uu kaadi gaadhsiiyo, waxaa ku filan baynu tilmaanay in biyo lagu shubo, la qiyaasayo najaasada inay zuulinayso. Loomana baahna in waxa weeye gogoshii halkii najaasadu ay ku daadatay in la gooyo, ama gogoshaa in la bedelo, ama ciid haddii ay tahay ciiddii in laga qaado la gooyo, looma baahna. Waxaa jirta riwaayo xadiidkani leeyahay oo Abi Daawuud ku timi oo nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: alquuha wamaa xawlaha, yacni ciiddii iyo wixii ka agdhowba meesha ha laga qaado. Laakiin taasina waa daciifun jiddan, sanadkeedu aad buu daciifu yahay, xukumna ku dhismi maayo. Ee xadiidkan saxiixaynka ku sugan waxa uu tilmaamayo ayaa waxa weye la qaadanaya. Haddaan masaladay weydiiyo, waxaynu sheegnay kaadidii baynu sheegnay, saxaraduna waa ka sii mudan tahay, laakiin saxaradii baaldi ma lagu shubaya iyadana? Iyada waa in la qaado wey. Yacni najaasadu hadday xajmi iyo jirmi leedahay, wax muuqanaya ay tahay, waa dhiig najisoo fadhfadhiya oo kale ama waa saxaradii oo kale, waxa waajiba in la qaado, kadibna aaaarta soo hadhay, raadka soo hadhay in biyo lagu shubo, in lagu shubo. Sidaas ayay culimmadu ku ijmaaceen oo ay isku waafaqeen. Laakiin qadiyadda ku saabsan qofku hadduu masjidka ku neefsado ama hadduu u qastiyo masjidka inuu ku neefsado, xukunkeedu muxuu noqonaya? Ya nacam.
Laa yajuus. Sababtuna waxay tahay basashii baa la diiday iyo raadkii.
Jazaaka allahu khayr. Haddii basashii la cunayay la diiday, ur kaleo isaga ka soo baxaysana inuu masjidka ku neefsadaana waxa weeye ma bannaana, sida bacdu ahlicilmi ay leeyihiin, walow in badanoo culimmada ka mid ay yidhaahdeen waa makruuh, waa laga fiican yahay inuu qofku u qasdiyo, laakiin bacdu ahlicilmi baa ku tegay inay xaaraan gaadhsiisan tahay. Qowlkooduna waa qawi, waayo ina almalaa'ikata tata'adaa mima yata'adaa minhu banu aadam. Waxaa la yidhi kii basasha soo cunay laa yaqrabanna masaajidana, iyadoo xalaala oo waxa weeye la cunayo. Urta qofka ka soo baxaysaana way ka sii adag tahay. Sidaa awgeed waana naaqidun min nawaaqid alwuduu. Sidaa awgeed culimmadu waxay leeyihiin qaybo ka midii waa muxaram oo ma bannaana, laakiin xaaladdu waa xaaladda loo qasdinayo. Ama biduuni qasdin haddii ay tahay, iyadu dee xukum ku xidhmi maayo oo qofka wixii uu qasad u sameeya ayaa lagala xisaabtamaya, waayo waa hawo, waxaa laga yaabaa kadiso qofka inay uga soo baxdo, ay ku soo kadiso. Waana ta nabigu sheegaya calayhi salaatu wasalaam: Xadiidkii Cabdulaahi bni Zayd ee saxiixaynka ku yimi, qofku hadduu masjidka ku sugan yahay, faashkala calayhi shay, ama salaada uu tukanayo, akharaja minhu shayun am laa, falaa yakhrujanna min almasjidi xata yasmaca sawtan aw yajida riixa. Masjidku ku sugan yahay, masjidka gudihiisuu ku sugan yahay, waxaa la yidhi salaada iyo masjidka yaanu ka bixin ilaa uu ur maqlo ama uu cod maqlo, waana masjidka gudihiisa iyo salaada dhexdiisa. Laakiin taa macnaheedu ma aha bannayn la bannaynayo in la iska sii daayo maaha, ee waa qofkii ay ka soo baxsatee hubsada kadibna ogaada ee aan u qasdiyin, qofkaasaa salaada ka baxaya hadduu maqlo ama uu ur helo. Wacan Cabdilaahi bni Cumar radi allahu tacala canhuma qaala qaala rasuulu llahi sal allahu alayh waalih wasalam: uxilat lana maytataani wadamaan, faama almaytataani faljaraadu walxuut, waama addamaani faالطixaalu walkabid. Wuxuu leey nabigu calayhi salaau wasalaam: uxilat lana, annaga waa naloo xalaaleeyey, maytataani, laba bakti baa naloo xalaaleeyey, wadamaani, iyo laba dhiig. Faama almaytataani, labada bakti miya, faljaraadu waa ayax, iyo walxuutu, kalluunka weeye. Wa ama almaytataani, wa ama addamaani, labada dhiig miya, faatixaalu waa beeryarada, iyo walkabidu, beerka weeye. Xadiidkana Imaamu Axmed iyo Ibnu Maaja ayaa soo saaraya. Xaafidkuna waxa uu yihi: wa fiihi dacfun, dacfi baa ku sugan, yani sanadkiisa dacfi baa ku sugan. Horena waataynu u soo tilmaannay Ibnu Maaja, waa xadiidkii labaad ee Ibnu Maaja uu kala keliyoobay min bayni asxaabi alkutub sita. Waxaanaynu tilmaannay sida Miziya ay tilmaamaan, Ibnu Maaja axaadiista ama rijaasha uu kala keliyoobo kutubu sitaha, afarta sunanta iyo labada saxiix, inuu haalib u yahay inuu daciif yahay. Kanina waa tusaale labaad wey. Saxiix waa ka mid, laakiin haaliban ama in badanoo ka mida ama wuxuu madino u yahay inuu daciif yahay. Xadiidkan isnaadkiisu sida Ibnu Maaja uu soo saarayo, Imaamu Axmedna ku waafaqay, waxaa soo warinaya Cabduraxmaan ibni Zayd ibni Aslam can abiihi Zayd ibni Aslam can Cabdilaahi bni Cumar. Cabduraxmaan ibnu Zayd ibni Aslamna culimmadu waa daciifiyeen. Imaamu Axmed iyo Abu Zurca, Caliy bnu Lmadini waxa uu ku tilmaamay daciifun jiddan inuu yahay. Abu Zurca iyo Abu Xaatim iyo Imaamu Axmed iyo Daara Qutni iyo culimo badan baa daciifiyey. Waa nin daciifa. Dacfiguna wuxuu kaga yimi xagga xifdigiisa ayuu kaga yimi. Laakiin waxaa mutaabaceeyey sida Bayhaqi iyo Ibnu Cadiya ay soo saarayaan, laba ninoo ay walaala yihiin baa mutaabaceeyey oo iyaguna aabbahood xadiidkan ka warinaya. Waa Cabdullah ibni Zayd ibni Aslam iyo Usaama ibni Zayd ibni Aslam. Labadaasiba walaalkood ayay mutaabaceeyeen oo waxay ku waafaqeen xadiidka uu aabbahood ka warinayo. Idan saddex walaalaa baynu haynaa oo aabbahood xadiidkan ka warinaya, laakiin labadaasina waa daciif. Saddexda walaalahayba waa ducafa dhammaantood. Sidaa awgeed xadiidku ma sugna. Waxaynu ka hadlaynaana waa in xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam la gaadhsiiyo, sida hadda inoogu taalla nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi oo xadiidkan uu ku hadlay inuu marfuuc yahay. Saddexdaa walaalaha baa la keliyoobay, waana ducafo. Sidaa awgeed baa Abu Daawuud waxa uu leeyahay: awlaadu Zayd bni Aslam kulluhum ducafaa. Ilmo Zayd bnu Aslam dhammaantood waa ducafo, waa ducafo wey. Taasina waa qadiyad muxadisiintu ay aad u daneeyaan, oo waxaynu helaynaa qoysas badan oo la leeyahay dhammaantood waa ducafo, hadday xadiid ay soo wariyaan lama qaadanayo. Waxaa ka mid ah usratu Zayd bni Aslam oo dabcan ubadkiisa ah, odaygu iqu ah Zayd bnu Aslam. Almuxabar ibnu Qaxdam waa awlaadu Daawuud iyo nimanka la midka ah, iyaguna dhammaantood qoyskaasi waa ducafo. Caiyat bnu Sacd Al-Cawfi iyo wixii ka soo jeeda waa wada ducafo, xataa kuwa awowga u yahay Alxasan bnu Caiya iyo Muxamed bnu Alxasan ibnu Caiya, dhammaantood waa ducafo wey. Muxamed bnu Cubaydillaahi Alcarzami Wuxuu dhalay iyo walaaladiiba waa wada ducafa wey. Aalu Abi Uways, Cabdullah wa Cabdulxamiid ibni Abi Uways, qoyskaasina waa ducafo. Tusaalayaal badan baa la helaya, walow bacduha khilaaf uu ku sugan yahay, sida aalu Abi Uways oo kale, waayo Cabdulahi bni Abi Uways xadiidkiisu Bukhaari buu ku sugan yahay, waana dadka lagu naqdiyey ee lagu qabsaday. Khulaasat lqowl, xadiidkani laa yasixu marfuucan, nebiga in loo kor yeelo nimanka walaalaha ee ducafada baa la keliyoobay ma sugna. Laakiin Bayhaqi iyo Daara Qudniya waxay soo saarayaan Sulaymaan ibni Bilaal Attaymi can Zayd bni Aslam can Cabdilaahi bni Cumar. Sulaymaan ibni Bilaal Attaymina waa nin iqa ah oo lagu kalsoon yahay. Xadiidkana wuxuu ka dhigay inuu mawquuf ku yahay cala Cabdilaahi bni Cumar, inuu ku joogo Cabdulahi bni Cumar oo hadalkiisa ay tahay, hadalkiisa inay tahay, taasaa sugan oo culimmaduna ay saxiixiyeen. Idan hada alxadiid waa mawquuf wey. Inuu mawquuf yahayna waa sugan tahay, laakiin hadduu mawquuf noqday waxaynu eegaynaa xukmu rafci maley mise ma laha. Musalaxa waa ku qaadateen, haddii saxaabigu uu yidhaahdo axalla nabiyu sal allahu alayh wasalam ama amara nabiyu sal allahu alayh wasalam ama xarama nabiyu sal allahu alayh wasalam, hadduu sidaa yidhaahdo xukmu rafci inay yeelanayso. Waxaa kaloo la mida umira wa nuhiya wa uxila wa xurimana, iyaduna waa la mid wey sida saxiixa. Marka xadiidkani waa mawquufun lafdan marfuucun xukman baynu leenahay, waana qadiyad macruufa. Waliyucطى xukma arafci fi alsawaabi naxwu min alsunati min saxaabi kada umirna wakada kuna nara fii cahdihi aw can idaafatin cara. Masaaishaasay ka mid tahay. Idan xadiidku waa xadiid la xujaysanayo oo nabigana calayhi salaatu wasalaam loo nisbaynayo, ka xukum ahaan loo nisbaynayo, waayo cidda wax xalaalaynaysa xilligii saxaabada waxna xaaraantinimaynaysa waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Saxaabigu inuu wax xalaaleeyo waa wax daciifa weeye, waa daciif, haalib ma aha, madino haaliba ma aha. Sidaa awgeed waxaan la xalaaleeyey nabigaa loo nisbaynaya calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu xadiisku tilmaamay laba mayto ama laba bakti in laynoo xalaaleeyey. Midi waa ayax, midina waa xuudka, ayaxa ama aljaraad. Culimmaduna ijmaac bay ku soo naqliyeen inuu xalaal yahay, xadiidkuna waa tilmaamaya. Haddii xadiidka hadal laga keeno, ijmaac ayaa la soo naqliyey lagu tilmaamay ayuxu inuu bannaan yahay. Waxaa loo nisbeeyey Layth bnu Sacad oo aqraantii Imaamu Shaafici ka mida inuu isagu ku tegay inaanu bannaanayn ayaxu inuu xaaraan yahay. Keligii baa laga soo naqliyey, aadna culimmadu waa ugu naqdiyeen oo waxaa la yidhi waxaa looga horeeyey ijmaac, yacni hortiibaa masalada laysku waafaqay, dabadiina waa laysku waafaqay. Qowlkiisuna waa shaad aan la tixgelinayn, waayo daliilla ma laha, saxaabadii iyo taabiciintiina waa khilaafsan yihin oo iyagu ayaxu inuu bannaan yahay bay ku tageen oo ku ijmaaceen. Sidaa awgeed baa Xaafid Ibnu Xajar wuxuu leeyahay kitaab la yidhaahdo Alraxmat Alghayfiya fi tarjamati Allayfiya. Kitaabkaas waxa uu ku sheegaya Xaafid Ibnu Xajar oo Layth ibnu Sacad ugu tarjumaynayo, waxa uu leeyahay masaaisha uu fatwooday Layth ibnu Sacad baan dabagalay, maadaama uu doonayo tarjamadiisa inuu ka hadlo, welibana kitaab mustaqila uu ka alifay. Aqwaasha culimadan dabagalay buu mas'ale ma soo helin oo ummadda kala keliyoobay Layth ibnu Sacad aan ka ahayn mas'alada ayax ee uu banneeyey, iyaduu kala keliyoobay. Waxaa soo labeeyey xilliyadii dambe Ibnulcarabi Almaaliki oo isagu ayaxa tafsiil geliyey oo laba nooc u kala qaaday, qaybna banneeyey, qaybna xaaraantinimeeyey. Wuxuu hi ayaxu hadduu yahay ka Xijaaz, Maka iyo Madiina iyo wax ka agdhow, kaasi waa xalaal buu, waa ka nabigu sheegaya calayhi salaatu wasalaam. Ama haddii uu yahay jaraad Landalus, waa meesha uu joogay Maalikiyada iyo Andalus, meeshan Sbain iyo meelaha loo yaqaano, nooca haddii uu yahayna kaasi ma bannaana buui. Laakiin qowlkaasi laftiisu waa shaad weeye.
Xayawaanka ayaxa la yidhaahdaa wadankuu joogaba xukumkaasuu yeelanayaa, waana bannaan yahay. Ama samaga ama kalluunka, lafdiga xadiidka lagu tilmaamay waa xuut, xuutkuna waa kalluunka. Haddii xuut la yidhaahdana sida badan waxaa looga jeedaa noociisa waaweyn baa looga jeedaa, noociisa waaweyn baa looga jeedaa. Faakhraja lana albaxru xuutan, wa fii riwaayatin alcambar. Qisadii ku timi sariyat lkhabat, markii saxaabadii ay duulaanka qaadeen, Jaabir bnu Cabdillaah waa kii lahaa: annagoo socota abaa baddu waxay noo soo tuurtay xuutan, xuut yani kalluun weyn. Lafdi kalena cambar buu ku tilmaamay. Waa nooc kalluunka ka mida, waa noocyadooda ugu waaweyn. Xadiidkana uu ku sheegay muddo 15 cisho ah inay cunayeen, waxa weeye hilibkiisa ay cunayeen. Markay dhammaysteenna lafihiisa ama feedh ka mida intay qaadeen oo ay soo laabeen oo niman badan isugu tageen, ayaa nin awr fuushani ka hoos baxay, weyninka uu leegyahay. Markay ishiisii cuneen ay la soo baxeenna, isha godkeedii 9 nin baa dhex fadhiistay, tiscatu anfus sida Bukhaari ku timi, 9 nin. Waa qiyaasaysaan intuu leegyahay, inta uu leegyahay. Kaa xuut baa la yidhaahdaa, laakiin kalluunka kale caadiga ahina waa la mid. Xadiisku wuxuu tilmaamayaa wixii baktiya ee badda ku dhinta ee kalluun iyo xayawaanaadkeeda ah, badda gaarka u ah, inay bannaan tahay ayuu inoo tilmaamaya oo la cunayo. Sidaasaana jamaahiiru ahlilcilmi qabaan. Xanafiyada ayaa ishkaal geliya ama tafsiil geliya, waxay yidhaahdaan wixii badda dul heehaaba ka noocaasa la cuni maayo. Maa maata fiihi fatafaa falaa taakuluuh. Xadiidka noocaasay daliishadeen, waana xadiid daciifa oo aan xukum laga qaadanayn. Ilaaqaas uu sheegay nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiidka lagu sheegay baa saxiixa, waana ta aayadda lagu sheegay: uxila lakum sayd lbaxri waacaamuhu mataacan lakum, waacaamuhu mataacan lakum. Ibnu Cabaasi waxay ku macneeyeen waacaamuhu maa maata fiihi fatafa ayay waxa weye ku macneeyeen. Marka waxaan leenahay mutlaqan waa bannaan tahay, wax ishkaalina kuma sugna. Xanafiyadaasun ayaa tafsiilkaa geliyey, laakiin culimmadu way ku ijmaaceen inay bannaan tahay. Waxaa kaloo xadiidka laynoogu sheegay alkabidu wاطixaal, beerka iyo beeryaraduna waa laba dhiigga ka mida, dhiigguna ma bannaana in la cuno, labaduna waa dhiig isu tegay wey. Sidaa awgeed cumuumkii dhiigga ayaa laga soo istinooday, waa dhiig la cunayo. Dhiigga in la cunaa ma bannaana, in la iibiyaana ma bannaana. Sidaas ayaa labadaana loo soo istinooday. Wacan Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaala qaala rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam, rasuulkii alle waxa uu yidhi: Qaala qaala rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam: ida waqaca adubaabu, duqsigu hadduu ku dhaco, fii sharaabi axadikum, mid idinka mida cabitaankiisa hadduu ku dhaco, falyaqmisuhu, ha geliyo oo ha quusiyo, uma liyanzichu, kadibna ha ka siibo, faina fii axadi janaaxayhi, maxaa yeelay labadiisa baal mid ka mida daa'an, xanuun baa ku sugan, wa fi laakhari, ka kalena, shifaaan, dawa ayaa ku sugan. Akhrajahu lbukhaari wa Abu Daawuud wazaad. Abu Daawuud waxa uu ziyaadiyey: wainahu yattaqi, isagu waa ilaalinaya, bijanaaxihi, baalkiisa, alladii kaasoo fiihi daa, uu xanuunku ku sugan yahay. Xadiikan wuxuu inoo tilmaamayaa xadiiu dubaab buu caan ku yahay. Bukhaari baana soo saaraya iyo Abi Daawuud iyo Imaamu Axmed iyo culimo badan oo kale ayaa soo saaray. Asaaniid badan iyo uruq badan baanu leeyahay, shawaahid badanna waa leeyahay, oo waxa uu ka yimi min xadiii Abi Hurayra wa min xadiii Abi Saciid wa min xadiii Anas wahayrihim min asaxaaba. Dhammaantoodna waa axaadii Waxa weeye sugan oo saxiixa. Ziyaadada Abi Daawuud ee tilmaamaysa laba baal inuu midna dawo ku sido oo uu iska ilaalinayo ka uu dawada ku sido, ka uu xanuunka ku sidana waa gelinaya, ka dawada uu ku sitana uu ka ilaalinaya shaygii uu ku dhacay, si uu xanuunka ama jermiska uga tago, dawadeedii oo uu sida baalka kale ku sidana uu waxa weeye uga daayo. Ziyaadada Abi Daawuud waa ziyaado xasana wey, waa ziyaado xasana oo waxa weeye Ibnu Cajlaan baa ku sugan, waayo Abi Daawuud xadiidka wuxuu ka warinaya Axmed bnu Xambal can Bishr bn Lmufadal can ibni Cajlaan Almadani can Saciidin Almaqburi can Abi Hurayra. Saciid iyo Bishr bn Lmufadal iyo Axmed bnu Xambal waa aimo ajilaa wey. Ibnu Cajlaan baa laakiin saduuqa, sidaa awgeed baynu ugu tilmaannay inuu xasan yahay, wayna suganta. Abi Saciid xadiidkiisa waxaa ku sugan fii acaami axadikum, fii acaami axadikum. Xadiidkanaynu haynay Bukhaari ku yimina waa fii sharaabi axadikum. Lafdi kaleo xadiidku leeyahayna waxaa ku yimi fii inaai axadikum. Idan waxa duqsigu ku dhacaya ma cabitaankaoo keliya sida xadiidkeenani tilmaamayo, mise cuntaduna waa la mid sida xadiidka Abi Saciid uu tilmaamayo, mise weelkuna waa la mid sida uu tilmaamayo axaadiista kale ay tilmaamayso? Culimmadu waxay yidhaahdeen intuba way soo gudagelayaan. Waxaana looga jeedaa weelka looga jeedaa weelka ay ku sugan tahay cunto iyo cabitaan uu ku sugan yahay ayaa looga jeedaa. Hadduu maran yahay iyada waxa weeye loogama jeedo. Hadday cunta ku sugan tahay ayaa waxa weeye la gelinaya. Xadiidka Abi Saciid wuxuu inoo tilmaamay ida waqaca adubaabu fii dacaami axadikum falyagmishu kullahu. Haddii duqsigu uu ku dhaco mid idinka mida cuntadiisa, hadduu ku dhaco ha wada quusiyo, yacni labada baalba iyo jidhkiisoo dhanba cuntada ha geliyo. Marka culimmadu waxay yidhaahdeen macnaha caamka ah baa la qaadanaya, oo cabitaan iyo cuntaba hadduu duqsi kaaga dhaco waa in la quusiyaa, waa in la quusiyaa, waayo jeermisku labadaba waa saamaynaya, labadaba waa saamaynaya. Laakiin Xaafid Ibnu Xajar wuxuu u xushay cabitaanka u xushay. Waxaynu ka hadlaynaa baabulmiyaah baynu ku sugannahay, baabkaynu ku sugannahay waa baabulmiyaah, biyuhuna waa cabitaan, taasaa isaga khusaysa. Marka lafdigii ku caddaa masaladiisa ayuu shiikhu soo qaatay, maqsuudkiisuna waa sidaas, oo duqsigii ku dhacay biyaha ku dhacay ee la quusiyey inaanu biyaha nijaasaynayn, biyahaas inaanu nijaasaynayn. Masaladaas ayaa xadiidka waxa weeye loo daliishanaya. Dubaabna waxaa loo isticmaalaa luqada xayawaanaadka la midkao dhan, hadday tahay kaneecada, duqsigan aynu naqaano, shinnida, kutaanta, waxyaabahaasoo dhan luqada dubaab baa la yidhahda luqa ahaan. Laakiin wuxuu curfiga caan ku noqday duqsigan aynu naqaano ee macruufka ah, kaasuu caan ku noqday. Xadiidkana isagaa looga jeedaa, kuwa kalena waa la xukum, kuwa kalena xukumkiisa ayay leeyihiin, waayo ma laha xidido iyo dhiig dareera ma laha, halbowlayaal dhiig ma laha. Shayguna wuxuu bakti ku noqdaa siday culimmadu tilmaameen, marka la leeyahay waa bakti, dhiiggiibaa ku kaydsamaya haddii aan la gowracin. Neefka iskii u dhintay ama dakaadkii sharciga ahaa dhuunta iyo labada halbowle aan la jarin, waxaa dib ugu noqonaya oo aan si fiican uga soo dhammaanayn, dhiiggii baan ka soo dhammaanayn. Idan bakhtigu sidaasuu najis u noqday oo dhiiggiibaa ku kaydsan. Xayawaanaadkan haddii aynu eegna aynu sheegnayna waxa weeye ma laha dhiig badan oo waxa weeye u baahan in la soo saaro, waxa weeye ma laha. Sidaa awgeed baa culimmadu ay yidhaahdeen wixii aan lahayn dhiig soconaya lahayn oo shubmaya, waxyaabaha noocaasi haddii ay biyo ku dhacaan ama ay ku dhacaan wax la cabayo inaanay waxba yeelayn oo najis inaanay ka dhigayn ayaa waxa weeye culimmadu ka tageen. Bal ijmaac baa lagu soo naqliyey Bacdu ahlicilmi ay ku soo naqliyeen inaanay waxba nijaasaynayn, ama ha badasho ama yaanay badalin. Way jiraan bacdu shaaficiya, shaaficiyadu siday qabaan, haddii ay ku bataan oo duqsiyo badan ay meeshii ku dhacaan oo biyihii ay isbedelaan inay najaasaynayaan culimaa qabaan. Laakiin sida saxiixa ah, xataa haddii ay badalaan inaanay najaasaynayn ayaa waxa weeye saxiixa oo xoog badan. Xadiidka nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamay oo laga faa'iidaysanaya wixii mashaqa ay ku sugan tahay dadka in loo fududeeyo. Wixii mashaqo ay ku sugan tahay, saynu soo tilmaannay, almashaqatu tajlibu taysiir, waayo duqsiga la midka in layska ilaaliyo lama awoodayo. Sidaa awgeed sharcigu waa inoo khafiifiyey hadduu weelka kaaga dhaco in waxa weeye aan xukum aanu ka dhismayn oo aanu nijaasaynayn ayaa culimmadu ka qaateen. Masalada noocana dadka caqlaaniyiinta ah hadal bay ka keeneen, oo xataa mucaasiriinta kuwa ka mida oo baxiya ka sameeyey xadiidka waa ku diideen, oo waxay ku tageen xadiidkani inuu ka mid yahay axaadiista Bukhaariga ku timi, caqliguna uu diidan yahay, loona baahan yahay inaan la sugin. Dabeedna waxay keeneen in waxyaabaha xadiidka lagu celinaya inay ka mid tahay caqliga in loo bandhigo. Innagu waxaynu cuskannaa sanadkiisu hadduu sugnaado oo uu ansaxo xadiidkaas in lagu camalfalayo, axkaamtiisana la qaadanayo. Oo qolada caqlaaniyiinta ah waxay idhahdeen caqligaa diidaya in duqsigii ku dhacay cuntada in la yidhaahda ha la sii quusiyo, caqligaa diidaya. Dadka sidaa ku tegayna qaybo ka mida waxa dhacday markii gaaladu ay baxdi sameeyeen, masaladan ay baadhitaan ku sameeyeen ee ay sugeen inuu labada baal mid ka mida uu ku sido bacteria ay u bixiyeen bacteriofage ay u bixiyeen, ayaa waxay yidhaahdeen ka labaadna dawadii dili lahayd uu ku sido. Baxiga cilmiga ama caafimaadku uu gaadhay ayaa loo keenay nimankii caqlaaniyiinta ahaa qayb ka mida, dib loogu soo celiyey, oo waxaa la yidhi jaamacadda waddanka ku taalla ayaa baxi samaysay, duqsiga ku samaysay, natiijadana way gaadheen. Waxa uu yidhi haddaanu aqbalayn, hadda waa sugan tahay, hadda waa sugan tahay, masaladiina waa aqbalay. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam sida Bukhaari ku timi ee sugnaatay lagama aqbalin, ama culimmadu ay isku waafaqeen xadiidka Bukhaari inuu yahay saxiix, ma maqal. Gaalana waxay tijaabiyeen, ila nabigu wuxuu ku hadlaya calayhi salaatu wasalaam waa waxyi, wamaa yantiqu can ilhawa in huwa ila waxyun yuuxa. Wixii gaaladu ay ku dadaaleenna, ay ku ijtihaadeenna ee tijaabada ahayoo laga yaabo inay ku khaldamaanna, waxa weeye waa aqbalaya. Waa min dalaalaati alcaqlaniyiin. Xadiidka inoogu xiga wuxuu leeyahy nabigu calayhi الsalaau wasalaam: wacan Abi Waaqid Allaythiyi radia allahu tacaala canhu. Abi Waaqid Allaythi waxaa laga wariyey, Ilaahay ha ka raali noqde, qaala waxa uu ihi: qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigu waxa uu yihi: maa qutica, wixii laga gooyey, min albahiimati, xoolaha laga gooyey, walxaal hiya xayatun, iyadoo nool, fahuwa kaasi mayitun, waa mid dhintay wey oo baktiya. Akhrajahu Abu Daawuud wtirmidiy waxasanahu wallafdu lahu. Xadiidkan Xaafid ibnu Xajar wuxuu ku keenay kitaabu alacima, kitaabu alashriba, kitaabu lmiyaah ama baab lmiyaah, kitaabu ahaara, baab lmiyaah ayuu inoogu keenay. Laakiin culimada badankoodu axaadiiulaxkaamka waxay ku keenaan kitaabu alacima ayaa lagu keenaa, maadaama ay ku saabsan tahay xoolaha iyo wixii laga gooyey inay bannaan tahay in la cuno, inay daahir tahay, inay najaaso tahay. Waayo hadday najaaso noqoto la cuni maayo oo najaasada lama cuno. Taana waxaa ku caddaynaya riwaayaadka Abi Daawuud, waxaa ku yimi xadiidkani inuu sabab lahaa.
Sababtiisuna waxay ahayd, nabigu calayhi salaau wasalaam Madiine ayuu yimi. Qadima nabiyu sal allahu alayh wasalam almadiina wahum yajubuuna asnimata alibil wa alyaati alghanam. Wuxuu yimi nabigu calayhi salaau wasalaam iyadoo ahlulmadiina ay xayawaanaadka ama xoolaha ay dhaqanayaan kuruska ay ka goosanayaan, kuruska ay ka goosanayaan, idahana ay barida ka goosanayaan si ay u subagsadaan oo isticmaalaan ayuu nabigu u yimi calayhi salaau wasalaam. Kadibna xukumkaas uu sheegay: maa qutica min albahiimati wa hiya xayatun fahuwa mayit. Masalada baabulmiyaha xaafidku u keenayna waxa ay tahay baridii neefka nool laga soo gooyey haddii aad baaldi aad geliso ama biyahaaga, weelkaaga biyaha uu kaaga dhaco ama aad gelisaba oo biyihii ay isbedelaan, biyahaasi waxay noqonayaan najis bay noqonayaan, najis ayay noqonayaan. Waayo biyaha waxa ku dhacay ee bedelay waa bakti, waa barida neefka nool laga soo gooyey, bakti baa ku dhacay, baktiguna waa najis. Najis hadduu yahayna oo biyihii uu ku dhaco, maxaa ka soo baxay? Hadduu bedelo biyahaasi inay najis yihiin. Xaafidku sidaas uu keenay, sidaas ayuu keenay. Wuxuu nabigu yihi calayhi salaau wasalaam: fahuwa mayit. In la yidhaahda mayit iyo in la yidhaahda mayt labaduba waa laba bannaan weeye, yani waa laba luqo sida bacdu ahli lcilmi ay leeyihiin: mayit, fulaanu mayit ama fulaanu mayt, oo labaduba ay tilmaamayaan inuu bakti yahay. Waxaa kaloo jiro bacdu ahlilcilmi ay sheegeen in mayit haddii la shado ka nool loo isticmaalo, haddii la khafiifiyana ka dhintay in loo isticmaalo, sida Alla uu yidhi: inaka mayitun wa inahum mayituun. Dad nool baa lala hadlayay. Haddana xadiidku waa ta uu tilmaamay: maa qutica min albahiimati wahiya xayatun fahuwa mayit, fahuwa mayit, riwaayada macruufka ah. Ama riwaayada Tirmidi oo kale fahiya maytatun bay iyadu tilmaamaysa oo waa la khafiifiyey. Marka qowlkaasina waa qowl macruufa wey, in haddii la sheedo dadka nool loo isticmaalo, haddii la khafiifiyana dadka dhintay in loo isticmaalo. Waa kiilaha ninkii gabyayey: ayaa saa'ilii can maytin wamayiti, fadunaka hada aladii canhu tas'alu, fama kana da ruuxin fadalika mayitu, fama kana da ruuxin fadalika mayitu, wma lmaytu ila man ila alqabri yuxmalu. Waa waadix soo ma? Haddii la shado waa wixii naf leh ee lagu sifaynayo inuu dhimanayo, inaka mayitun. Wixii la khafiifiyeyna waa ka qabriga loo sido haddii mayt la yidhahdo. Masalada xadiisku inoo tilmaamaya waa masalada noocaasa: neef nool wixii laga gooyaa waa bakti weeye, waa bakti. Masaladaasina waa mas'alo culimmadu ay ku ijmaaceen oo ijmaac lagu soo naqliyey inaanay waxa weeye bannaanayn oo aan waxba laga cunayn. Ibnu Taymiya raximah llahu tacaala waxa uu leeyahay: muttafaqun calayhi bayna alculamaa. Waa mas'alo culimmadu ay isku waafaqsan yihiin neefka nool haddii wax laga gooyo inuu shaygaasi uu yahay bakti inuu yahay. Culimmadu laba masalay ka soo reebeen oo ay bannaan tahay neefka xubnihiisa in wax laga gooyo waxaana la isticmaalo. Labada midi waxa uu yahay deerada miskiga lagala soo baxo, miskiga lagala soo baxo iyadu waxa weeye waa mid bannaan weeye. Haddii miski lagala soo baxo khazaalka waa bannaan tahay in la isticmaalo. Neef nool wax lagala soo baxay weeye, najisna ma aha, baktina ma aha. Masaladaas culimmadu waa ka soo reebeen, ijmaac baana lagu soo naqliyey inay culimmadu isku waafaqsan yihiin inay bannaan tahay. Xaaladaasi waa xaalo. Xaaladda labaad ee laga soo reebaya waxay tahay neefkii diday, neefkii diday Ee baxsaday ee si kale la awoodi waayey in loo dilo ee mumtanica noqday, waxa bannaan qaabka loo dilayaba in loo dilo iyo wixii lala gaadhayaba. Idan neefka noocaasa haddii iyadoo la doonaya in la dilo oo la waabiyo xubin laga gooyo, lug baaba la gooye, culimmadu waxay idhahdeen lugtaas in la cunaa waa bannaanta, waa xalaal wey, xaaladda khaaska ah ee xayawaanku uu noocaas yahay. Ama wuxuu haddii uu yahay sida suufka oo kale, dhogortiisa oo kale iyo timihiisa iyo wixii la mida, ta noocaas iyadu hadal kama taagna oo waxa weeye waa mid bannaan weeye oo culimmadu waa banneeyeen. Waxaa kaloo inaga baxaya xadiidkii aynu hadda soo qaadannay, neefkii awalba bakhtiga ahaa isagoo nool haddii wax laga goosto, xoodkii weynaaye noolaabaa wax laga goosto uuna noolyahay, waxaa laga goosta isaguna waa xalaal oo baabkeenna ma soo gelayo. Waayo hadduu wada bakti ahaan lahaa xalaal buu noqon lahaa, xalaal buu noqon lahaa. Idan isagoo nool haddii wax laga goostana waxa ugu badanee uu noqonaya waa bakti, baktigiisuna waa xalaal wey, baktigiisuna xalaal buu noqonaya. Idan xadiidkanina masaaishaas ayuu inoo tilmaamaya. Halkaa waxaa inoogu dhammaaday baabulmiyaah. Isbuucan insha allahu tacaala halkaasaynu ku joojisanaynaa maadaamaaynu baab dhammaynay. Isbuuca dambaynu insha allahu tacaala istinaafayna. Hada wallahu aclam, wsala allahu wasalam cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi wasalam. Nacam.
Sacd ibn Layth masalada uu culimada ku khilaafay ma inay bannaan Layth ibn Sacd baan ujeedaa, ma inuu bannaan yahay baa jaraadku mise inuu aanu bannaanayn?
Layth ibnu Sacd. Ma xadiidku wuxuu tilmaamayaa bakhtigiisu inuu xalaal yahay, isaguna wuu diiday. Waan cagsinay miya? Nacam. Waayo culimmadoo dhan waxay isku waafaqsan yihiin sida xadiidka uu sheegay bakhtiga ayaxu inuu xalaal yahay, inuu xalaal yahay. Laakiin Layth ibnu Sacad baa khilaafay oo xaaraantinimeeyey. Layth ibnu Sacad. Nacam, jazakum allahu khayr.
Sheekh, waxaad sheegtay in qasaalka wax lagala baxayo, laga doonayo, wax laga qaadanaya ay xalaal yihiin, jeeradoo kale iyo
Nacam, waa miskiga, waa cadarka weeyi.
Ama miskiba.
Miski baynu nidhi, waa cadarka oo keliya, ma aha inaad dheg ka goosato ama bari ka goosato maaha. Cadarka lagala soo baxayo wey. Sow lagala soo baxo uskaya xaggaas ya xudunteeda lagala soo baxaya, yacni waa shay jidhkeeda ka mida, xudunteeda ayaa lagala soo baxaya. Taas sidaasaynu u sheegnay, laakiin xubnaheeda kale waa muxaram bilitifaaq wey, ma banaana, ma banaana. Ninkani maadaama aynu masjidka iyo kaadidiisa ka hadlaynay, waxoogaa masaa'ilana ka sii tilmaannay, su'aal buu keenay uu leeyahay walaalkeen, ingilishta in lagu akhriyo masjidka maxay noqonaysa? Maxay noqonaysa? Waxaan leenahay waa laga fiican yahay, waayo ina almasaajida lam tubna lihada, masjidka looma dhisin, waa wax laga fiican yahay, laakiin maaha waxaan bannaanayn ma aha. Nacam, laakiin in luqadaasi hadday ku qoran tahay ninku waxa weeye kitaab ingilisha laakiin xadiidka lagu macnaynayo ama qur'aanka lagu fasirayo, waa la hayaa, dee diintay ka mid tahay taas, wax mushkilaa male. Waa kitaab af Soomaaliya oo waxa weeye masaaisha diinta ka hadlay, taasi diintay ka mid tahay, diintay ka mid tahay, waana cibaado. Ya kitaab qur'aana oo tafsiirkiisu uu yahay ingilish uu yahay ama af Soomaali, waxa weeye waa hadal kama taagna. Waxaynu ka hadlaynaa waxyaabaha kale, waa laga fiican yahay, laakiin waa bannaan tahay, wax mushkila ah male haddii waxaasi aanu ahayn wax diinta khilaafsan.
Baryahan dambe waxaa jira masaajida oo kale hadda dee wacyigu wuu isbedelay oo dee xilligii rasuulka salawatullahi wasalaamu calayh ciid baa lagu kaajiyey, ciiddaasna biyaa lagu shubay, biyahaasna ciidday geli.
Naam.
Laakiin hadda waxay sameynayaan halkan mid ku hunqaacaya ama ku kaajaya, biyaa lagu masaxaya. Bal sheekh, meesha wax nooga faa'iiday.
Miyaa lagu masaxaya mise waa lagu maydhaya?
Masaxaya, waa masaxaya ama meesha lagu masaxaya, ilaa lama qaadi karo bahalkii, lamana dhaqi karo.
Ay nacam, taa lafteeda masaxaad waa la yaqaanaa. Masaxaad waxaa la yidhaahdaa inaan shaygii inta biyo lagu shubo biyihii aanay xagga kale uga bixin oo aanay dareerin.
Haddii ay dareeraanna waxaa la yihahdaa ghasli baa la yidhahda. Yani haddii hadda gogoshii inta biyo xoogaa dusha lagaga shubo aan ka baxayn oo ka badnayn, ta noocaasa masaxaad bay noqonaysa, mana ansaxayso, shaygiina waa najis weeye. Laakiin haddii biyaha lagu badiyo in la qiyaasayo najaasadii in iyo biyihii baa israaceen oo xagga kale ay uga baxeen, ta noocaasa waxaan leenahay waa ansaxaysaa oo halkeeda haddii lagu maydho wax mushkila ah ma laha insha Allahu tacaala.
Goosheennan oo kale wax ka baxaa ma jiraan, wax biyo oo ka baxaya waa male.
Naam.
Haddii lagu shubo maanta dhan aagadan bay ku jiraan, cayntii iyo wixiibana meesha bay fadhiyaan wey.
Maya, adiguba waxaad doonaysa in albaabka ka baxaan biyuhu dareeraan.
Maya,
Ya qofkaa ku shubaya ijtihaadkiisa qofkaasaa qiyaasaya kaadidu intay leekayd.
biyihii asal.
Hadday ilmo yaroo sabiya oo laba dhibcood ku kaajay biyaha lagu shubayo iyo dee kaadi waxa weeye qof badan oo Ilaahay caafimaad siiyo kaadidiisu badan tahay oo goobo weyn sameeyey, hadba waxa kaadidu intay leeg tahay baa biyaha lagu shubayaana noqonaya. Hadba kaadidaas say u badan tahayna biyuhu waa u badanaya, biyuhu waa u badanaya. Anigu waxaan aaminsanahay hadda kaadidu hadday dhibicoo kale ay noqoto oo sufur dusha lagaga shubo waa ku filanta, way zuulinaysa. Marka taasi waa kullun bixasabihi, qaacido guud samayn mayno. Yani laleeyahay biyuhu waa inay sidaa u socdaan ama intaa inay dhaafaan, inagu ma hayno. Waxaa loo daynayaa qofkaa ku shubaya iyo ijtihaadkiisa, wuxuu u maleeyo biyahani inay ku filan yihiin najaasada inay zuuliyaan. Markaana taana dee dadkaa looga baahan yahay inay qadiyadaas, maadaama meeshii lagu cibaadaysanayo, ixtiyaad badan in laga sameeyo oo laga dadaalo oo mala haaliba ama yaqiinba in lagu zuuliyo najaasada ayaynu leenahay insha Allahu tacaala. Marbaa waxaa la isweydiiyaa haddii halkan lagu kaajay oo dadku way ka baydhaan oo iska ilaaliya kaadidoo gogosha inteedii kale ayaa lagu tukadaa, ya soo idimay soo marin? Nacam, dadka qaar baa waxay yidhaahdaan waxa weeye waa in looga kaco safkaas oo dhan aan lagu tukan, laakiin sax maa. Qofka najaasada ka baydhay ee koonahan kale ku tukanaya, halkuu ku tukanaya? Meel daahira ayuu ku tukanaya. Waa qadiyadii shaaficiyadu ay sheegi jireen, muttasilkii wey. Laakiin innagu waxaanu eegaynaa qofkaasi halkuu taagan yahay. Hadday daahir tahay isaga salaaddiisu waa u ansaxaysaa, goobtaa najaasada ka ku istaagaana salaadiisu ansixi maysa baynu leenahay. Sidaasaa daahira, wax diidaya oo salaadiisa butlaaninayana ma hayno meel najaasa ama gogol najaasa qof koonaheeda ku tukaday, koonaheeda ku tukaday. Nacam, wallahu tacala aclam, sal Allah wasalam cala nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbi waslm.